Kuul ninkii kuul ma hayno. Maalintii baa Hargeysa tegey, ciyaalkii iyo naagtii iyo wixiiba kaxaysta. Bal reer walooba tabnigaasaanu nahay, reer walooba isweydii. Ninkay kula murmayo soo qabso. Nin Burco laga Tog Dheer laga soo doortay iyo nin Sanaag laga soo doortay iyo nin Sool laga soo doortay oo ama degaankii laga soo doortay dib u soo eegay ii soo qabta. Kii Caynaba laga soo doortay ee maalintii biida loo foodayey ka soo hor jeestay, nin Cumara buu ahaa. Ee yidhi, yaa war waxa biiya waxa ka hadlaysanay Caynaba, war waxa ii nagaga celiyey. Marka kii u dhashay sidaa kuu gelayo maxaan kuu soo inanka aqoon-yahankee Arab ee projectiga dowladda hoose Burco ku caawinaya Ingiriisku ka soo dhameeyey ee inanka ayn hortaagay wuu yidhi, no, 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 Burco lama tegayo, Alberberiya xagga Berbere qabadsiiya. Maxaana idin sameeya markaa? Inta ay sidaa tahayna in laba isu timaado oo la kala ilaalinayo oo reer Xuseen laga ilaalinayo oo reer Biniin laga ilaalinayo. Sac Muraad usoo fadhiistay, Sac Muraad uu yidhahda burtuur baanu ah Biniin. Hadda waa sacaa lumaya ee maalin walba hooyadii ku ciyaya. Yaa dhibaatada idin haysataa haddaba waa taa weeye, isweydiiye. Qaar baa igu yidhaahdaa, waniyow maxaad noo necabtay haddaan reer Hargeysana? Dee idinma necbaan ku yidha, munaafiqadiina neceba. Isaxaaq ahaw, Cidagale ahaw, Arab ahaw, Awal ahaw, reer Hargeysa uu dhinac iga wada mara baa idhaan u yidhahdaa. Dawaaye waa isku waa munaafiqiin, iyagaa wadano hadhowna adiga ku wada xamanaya. Soo waxaa ma aqaan. Markaa waxaan idin leeyahay, wa isbaranna, isbaranna, yaynaan isku soo hagaagi. Ma garanaysaa? Nin gurigiisa la nacsiin karana ma yihi, nin guryo kale looga qaylin karana ma yihi. Maxaa aniga Hargeysayga yar hooyaday baa ku bugtaa, Laascaanooddaas iga dhow la gubayey oo dadkayga degaaya. Daba stupid isma yihi anigu. Sidaa u fakaraysaanna uma fakarayo. Magacan yar ee beenta ah ee ay saaqinaysaan, Isaaq adeerta laga laayey Siyaad Barrana kama layn ee 91, 92, 93, 94, 95 intaasoo keliya. Wallaahi haddii inaan xitaa laas waxaan imika la waayey 2000, wallaahi inaan laga dilinayo, bilaahi iyo tallah, toban toban kun oo inan baa lalaayay oo Isaaq iska dilay. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, yaa u sheekaynaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, reerkan Garxajisna beentaa laga daayay, isaguna beentan uu masaarifsanaya iska daayay. Masaariifta aad ka dhiganayso ma garanaysaa? Markaa soo qabsada wixii hadlayo, soo qabsadoo ninkaa Axmed Cadib ha laga hadlo. Ninkaa Axmed Cadib garan maayaan iyagu, iyagu garan maayaan. Ha laga hadlo, ya ha laga hadlo Axmed Cadib oo maalin walba, maalin walba ay daba taagan yihiin oo loo isticmaalaya qaar garweyno oo dee buurahoodii lagu salliday. Ya marka waxaan idin leeyahay, soo qabsada, soo qabsada, ya soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, soo qabsada. Ina Kaahinna Muuse Abukor iyo Cumarow iska qabta. Anigu waan idin sheegay, anigu waan idiin sheegay. Soo qabsada dee, ya soo qabsada. Anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, imikaba waan idiin sheegay, ya waan idiin sheegay. Waxay inagaga dhegtay meel aynaan garanayn ayay nagaga dhegantay, ya meel aynaan garanayn ayay kaga dhegantay. Doorashaa dhacayso oo waa caynkan. Bal tusaalaan idin siinaya, ina Bixi wuu ka tegey, Ciraa baynu saaray tusaale ahaantee. Ciroy hoobaa layidhi. Intee in leeg bay ku qaadanaysaa in ummaddan laysu keeno ay kala kaxeeyeen? Bal ii sheeg. In wax la wada yeesho oo xeer 12/23 ciqaabtii gobollada bari dhaxalkiina Xigaal goorma la baabiinaya? Bal ii sheega dee. Ilay bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baa saaran. Goorma intee in leeg bay ku qaadanaysa? Waa in waxaan la baabi'iyaa, weyn ground zero la qabtaa. Maalinta ground zero la tago ee Hargeysi baaba'do, ee Burco baaba'do, ee Berberi baaba'do, ilaa ummad kale wax kale ma jira, idinka unbaa wade, Isaaq unbaa wade, ba aynu baaba'no aynoon inagoo toobadda wadna. Waryaale, maxaa khaldamay? Dee beentii propagandadii.
Ya. Hello? Hello? Hello?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay, suldaanka ummadda Soomaaliyeed waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Abti, waa la fiican yahay.
Haye.
Suldaan, waxyaabaha aan kula wadaaga ee ninkii Muuse Biixi ahaa horta imika waa kharaf oo waa waashay, isagu banaan buu iska joogaa, waa nin iska dhakhtar buu iskaga jiraa.
Ay, kor u hadal abti, kor u hadal.
Waxaan ku yidhi, suldaan, hadda may maqashaa si
Ha, toos toos, si wanaagsan baa lagu maqlaya, hadal.
Suldaan abdi, ninkii Muuse Bixi ahaa horta mataqaanaa waa iska kharafo, waa nin iska wara waashay oo mataqaanaa sida la sheegayo mataqaanaa warar badan ay sheegayaan waa nin la dabiibayo.
Ha, waa la tabiibaya, waa run, waa run.
Laakiin waxaa caddaatay waxaad in badan sheegaysa oo ah mataqaanaa meeshan nimankan Gabiley degan iyo mataqaanaa Xarshin iyo dhulkaa shishe degani ina waaba la iska eedeynaya meesha nimanka wata ee hawsha walaaqaya waaba nimankan mataqaanaa ee deegaankan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer cayn anaagaa wada deganahay.
Nacam.
Habar Jeclo.
Nacam, wada wada.
Waxyaabaha aan suldaanow rabay inaan ku weydiiyo, nin waayaaragana waa tahay. Suldaan, way maqashaa soomaa? Waxbaa ku weydiin lahaa su'aale.
Waa lagu maqlaayo, wada hawshaada niyo. Hawshaada wada, waa lagu maqlaaya.
Okay, waad yara maqanta, waana anaa hadlaya, anaa sii hadlaya, laakiin su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Suldaanow, maanta waxaan rabaa inaan bal marna garsheegasho samayno, marna aan su'aal ku weydiiyo oo taariikhda in badan baa dee wax badan soo joogta ama wax badan baynu maqalnay.
Ha.
Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed ku haminaya oo ku soo degdegayo oo le mataqaana waxbaanu ku samayn karnaa oo waxbaanu ka qaadi karnaa.
Ha. Ha.
Suldaano, taariikhda miyay hore usoo jirtay mise hadda mise wax uguba iminka tan?
Abti, waa ma jirin, may jirin.
Ha.
Waa dad cawaan oo qaawaneed, nina nin gurigiisana ma degi karo kamana qaadi karee, wado hawshaada, waa soo noqonaya.
Marka suldaan, ninkii Muuse Bixi ahaa waa iska dhakhtar buu iskaga jiraa. Ninkii ina Kaahin iyo nimankii dee meesha maamulayay waxay go'aansadeen horta waa dagaal inay soo qaadaan. Dadkuna waa isku warhayaa, meel kastaa la iskaga warku dhinac kasi u imaanaya iyo tiimkiisii waxay go'aansadeen horta waa inay dagaal mar labaad ku soo dayaan. Laakiin horta bal waxay ka faa'iidaan baynu eegaynaaye, horta ha soo socdeen. Laakiin waxaan la yaabanaynaa nasiib darrada mataqaanaa reerkan aanu deriska nahay naga haysata baan ilaa hadda la yaabanahay ee abhintayada maqlila, ee abhintayada maqlila, war deegaankiina jooga, deegaankaygana noo daaya, garan fahmila, iyagoo mataqaanaa wax la laanlaaninaya iyo siyaasado iyo wax isku soo labalabaahaya, isku soo dedejinaya bay horta nimankanu deegaankayga weerar ku yihiin. Se annaguna deegaankooda jawaabta deegaankooda ay ka dareemi doonaan insha Allahu biidni illaahi tacaala. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka ee wada degan goboladan waqooyi la odhan jiray, hadda imika wax waqooyi la dhahaa ma jire, goboladan Soomaaliyeed ee mataqaanaa waqooyiga xiga, waxaan u sheegaynaa cidda aan wada degannahay ee reeraha Isaaqa ah ee dadka kale ee mataqaana aan Isaaq ahayn ee dadkaba ku dhex nool ah, war dadka nabad baan anagu u haynaa, nabad baan rabnaa, nabadna waa u haynaa. Ninkii nabadda diidow, waxaad ka badin weydo iyo waxaa ku anfacaya intaba samee, iyo ciddaad wax ka qaadi karta iyo ciddaad uurka hooyadood ku dili jirtayba. Laakiin suldaanow, arrinkaa iga qor. Nimanka mataqaanaa salaadiinta isku sheega ee Habar Jecle ee meelaha Hargeysa ka iminka ka sheekaynaya.
Ha.
Hadda Suldaanow, kelmaddaa iga qor. Maalin baad adigu waxaad maalintii ma garanaysaa 25-ka bisha baad waxaad tiri, August markay ahayd baad waxaad tiri, Dhulbaantu haddii iyo hartiyo aan lihiin, haddii aan leeyihin dhulkiina ku ekaada, waadna abhisay.
Sax.
Waa naxay, waxaan tolow ciyaalkaa jir, ciyaalkaas dagaalamay arbay deegaan dad kale gaadhaan.
Sax.
Waa ka welwelay.
Sax.